Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Khalaas, Daacish waa la soo afjaray. Daacish dambe oo buurihii Puntland ku jidha ma arki doontid. Maanta godkii ugu weynaa argagixisada oo kaydka u ahaa oo dawooyinku ay ugu jireen, baabuur, Ilaahay hadduu kuu sabogolay, rasaas, hub nuuc kaste iyo baabuur nuuc kaste iyo macaa dawooyinkii ayaa ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Sida aad aragtaan muuqaalkaas, meeshaas ay isugu yimaadeen ciidamada Puntland waa godkaas oo la qoday oo laga soo saaray mootooyin iyo qalab nuuc kasta ah oo kooxda Daacish ay ku aaseen. Haddaba ilaa saddex god oo kale ayaa jira. Maxaa godadkaa ku aasan? Xaggee ku yaallaan? Ciidamada Puntland godkan ay maanta qodeen maxaa laga helay? Caawa hadda oon idinla hadlayo duqayn ayaa ugu socota, sidii roob shuux ah oo dhibca waaweyn ayay duqayntu ugu socotaa. Argagixisadii olol baa ka baxayo, kabahoodii bay aasayaan, rasaastii bay aasayaan, baabuurtoodii bay aasayaan. Soo dhowaada jaalayaal, barnaamijku caawa waa karkar, meel fog inuu gaaraan rabaa. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, Puntland guulna soo qora. Waa guulaysanaysaa Puntland, dagaalka ay waddana waa dagaal xaqa. Soo dhowaada jaalayaal, qodobkaas ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Intaana faahfaahinta qodobka gelin, wax yar balila daawo muuqaalka ciidamadu sida ay u faraxsan yihiin, sida maaragtay argagixisadu ay u niyad jabeen. Labadii sargaal oo ugu waaweyneyna maanta ayay ciidamada dileen. Muuqaalada saraakiisha la dilay iyo qalabkan la helay intaba qaybta Telegramka ayaan soo gelinayaa, ayadaadna ka daawanaysaan. Linkigana hoos baan idiin soo dhigayaa. Caawa wax kasta waa itus oo itaabsii, waa itus oo itaabsii weeye wax kasta. Marka ila daawada bal muuqaalkan yarkaa.
Adil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar soco ku idhi arrimaan ku helay imisaan kaaga digay.
Horta muuqaalkan markii la ii soo diray, sawirro inaan arag qaarkiin oo aan qaybta Telegramka soo geliyeyna la ii soo diray, godad kale oo la ii sheegay ilaa saddex god oo argagixisadu ay wax ku aaseenna la sheegay. Ciidamada horta Puntland aadna waa u tababaran yihiin, qalab dhulka xataa waxa lagu qariyey sheegayana waa haystaan. Marka nimankan muuqaalkaa markii la ii soo diray, xogahaasna aan helay, aad baan ugu farxay. Waxaana ii sawirantay in kooxda argagixisada ah ay dabar go'day, ay cirib maaragtay ciribtoodii iyo ayagaba in maaragtay niyad jab weyn iyo jab weyn inuu gaaray. Tusaale, ninka qofka raba inuu cararo oo baxsado, marka uu kabihiisa ka cararo oo wax allaala wuxuu sitay uu tuuro oo ka cararo, waxay ku tusaysaa qofkaa kabihiisa ka cararay, dharkiisii ka cararay, qorigii uu watay ka cararay ee orday, waxa uu la cararayo inay tahay naftiisa oo keliya inuu seefgareeyo. Qof kastoo caqlilena waa fahmi karaa, laakiin qofkaas hadduu kabihiisii weli qabo oo uu la cararay, qorigii iyo qalabkii uu gacanta ku watayna uu la cararay, inuu dagaalamo ayaa ku jirta. Laakiin intaa hadduu ka cararo waa rajabeel. Macnaha waa qof macnaha cagtaydoo ibixi baa taqaanaane, cagtaydoo ibixi taagan oo naftiisa raba inuu seefgareeyo. Kooxdan Daacish muddo 2 bilood ama 3 bilood ah ayay ciidamada Puntland la dagaalamayeen. Jab xooggan ayay gaarsiiyeen. Weli ciidanka Puntland kafool kafool iskagamay hor imaan, waxayna og yihiin awoodda ciidanka Puntland ku jidha. Mararka qaar waxay samaynayeen inay jidgooyooyin dhigaan, inay meelo qaraxyo ku aasaan, in maaragtay maalin walba saldhig cusub lagala wareego. Maanta laba ninoo waaweyn baa laga dilay. Marka kaydadkan iyo baabuurta iyo wixii ay wateen iyo dawooyinkoodii iyo waxoodii inay aasaan waxaa ka keenay In ay meel ay ku badbaadaan inaysan jirin, meel ay hub iyo saad ku haystaan inaysan jirin ayay ogaadeen. Sidaa awgeed ayay meeshaan ugu aaseen. Raja'a waxaa ku jirta haddii mataqaanaa aad baxsataan ama nili soo afjaro oo xabsi laydin dhigo, kadib aakhiru biish hadhow aad is abaabushaan oo dib u soo laabataan ayaa ku jidha. Laakiin maanta inay diriraan naf iyo inay maaragtay meelo sii haystaan oo meelo sii joogaan rajo kama qabaan. Waxaana ku tusayso nimanka baabuurtoodii quruxda badnaa aasay, mootooyinkii ay dhulka ku mari jireen aasay, baaskiiladii aasay, dawooyinkoodii aasay, rasaastoodii aasay, kaydadkoodii hubka aasay. Ninkaasu ma inuu dagaalamuu damacsan yahay kulata? Ma damacsanee, waa nin quus taagan, rajabeel baana ku dhacay, meeluu ku gabbado ayuuna la'yahay. Dharkoodii iyo maaragtay kabahoodii ayay qaadi la'yihiin cabsi awgeed. Nimankaa cabsi ay qabaan. Marka maanta hal talaana waa siinayaa ciidanka Puntland: meel kastoo argagixisadu soo maanta kaydadkoodii hubka soo lalama soo bixin, waxay samayn doonaan hubka kaloo ay aasi doonaanna inay qaraxyo gelin doonaan oo ay godad kale qodi doonaan ayaa laga yaabaa si ciidanka Puntland oogu leedo. Marka ciidamada Puntland waxaan leeyahay, maanta godkan iyo godadka kaleoo ka agdhow oo argagixisadu ay qoday, intiinaan qodin, inaan dhex gelin, baaritaan dheer oo dheer oo dheer, nimankan waa argagixiso caalami ah, in lagu sameeyo ayaan codsan lahaa. Intaasaanan ciidanka ku boorinayaa oo aan u sheegaya inaad iga gaarsiisaanna waa rabaa muuqaalkan qol walba oo reer Puntland inaad ku didhi. Waxyaabaha ay aasayaan waxaa laga yaabaa qalabkan iyo waxaan ay aasaan. Soomaalida waan aqaanaayo, meeshaa markaad wax ka heshid, waxaan maqli jira dawaco meeshay macal ugu barato ayay macaluul ugu baktidaa. Macnaha isma leh berri baad ka waayeysaa, meeshay shala wax ka heshay ayay maantana u doonataa. Taas waxaan ula jeedaa ciidamada Puntland, maanta godadka aad qodeen kaydad fiican baad ka hesheen, waad ku badbaadeen. Godadka kalena sidaanoo kale ha moodinine, iska baaro, iska hubiya. Argagixisadu wax kastaa ka suurtooba, waa naflacaari, awooddoodu qarax bay ku soo hadha, waa dabar go'een, waa jabeen. Marka waxaan leeyahay, caawa laftirkeeda meelihii ay ku sugnaayeen ayaa madaafiic iyo gantaalo ay ku hoobanayaan, holac baa ka baxayo, waa ololaysaa. Mataqaanaa dabargo fiican ayay maaragtay diyaaraduhu ay geysanayaan. Maalinkiina bal nimanka day, nimanku ma bilaash bay waxaan u xabaalayaan. Maalinkiina ciidamada Puntland ayaa ka dhaansanaya oo cadaab ku shidayo iyo kulayl iyo dab iyo rasaas. Habeenkiina diyaaradaha Imaaraadka iyo Maraykanka oo ciidanka Puntland la howlgelayo ayaysan ka jiifsan karin oo aysan ka seexan karin oo duqaynayo oo madaafiic la dhacay. Marka nimankaasu waa dabar go'een. Waa sababta aan ku leeyahay waa soo afjarmeen, waa soo afjarmeen. Naflacaarigii ugu dambeeyey maaragtay bay marayaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland, war waa intaasoo loo laba jibaaro, intaas oo aan looga qafiifin oo loo laba jibaaro weye. Nimankan waa dabar go'een. Maanta kaydkoodii ugu weynaa ee hubka ayaa la helay, waa aragtaan, dhulkii bay ku xabaalayaan. Kaydad kalena berri baan filayaa in ciidamadu ay qanimaystaan oo lasoo bandhigo. Laakiin wax kastoo argagixisada saldhig walbo ay ka guuraan, ka hor baaritaana lagu sameeyo. Godadka ay hubka ku qariyaan intaan la qufin ka hor baaritaana lagu sameeyo. Meel kastoo ay wax oga tagaan marka hore layska baaro inta aan mataqaanaa. Xataa meydadka nimankan aafada say u yihiin waxaad ogaanaysaa, meydadkooda macaqaraxyay ku xirayaan, markaas ka tegayaan. Markaas hadhow meydkii markii loo tago oo la dhaho ama meesha ha laga qaado ama ha lasoo sawiro ama ha la arko, la dhaho meydadkoo saa u daadsan, waxay samaynayaan qarax bay ku xirayaan, wuu kugu qarxayaan. Waa aragteenoo buurihii dhammaan buuraha suuliyaal bay ka dhigteen, diinkay cunayaan, sagaaraday qalanayaan. Dhir nimankaanu niman gaajaysan oo bakhtiyey oo dhintay weeye. Haddaan laga qaban lahaynna Waddankana wada uus iyo xaar bay ka dhigi lahaayeen nimanka Carabta ee wada caloolaha waaweyn leh. Ugaartana waa dhammayn lahaayeen. Marka guulaysaan leeyahay, muuqaalkan caawa waa karkar, meel fog ha la gaarsiiyo. Digniinaa ku jira, wax badan oo wax laga faa'iidayaa ku jira. Guulaystaan leeyahay reer Puntland meel kastoo aad joogtaan.